In la sheego u baahan inaynu maanta shaqo badan oo dastuuriya aynu qabannay oo muddo badan oo hal sano iyo dheeraad ah culaysna ka saarnaa. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan guddigii doorashada heer qaran, ra'iisul wasaaraha iyo ciddii kaleeto oo gacan ka geysatay hawshaa iyada ah. Maadaama wakhtigu kooban yahay, annaguna aanaan ku soo talagelin inaanu khudbo ka akhrina meeshaan. Waxaan rabaa oo keliya inaan idhaahdo, maadaama guddoomiyaha ku-meel gaarka ah oo aqal sare aan la ii doortay, inaan iclaansho in haddii Rabbi idmo Sabtida aqalka xubnaha aqalka sare ay isugu imaan doonaan xaruntoodii 9-ka subaxnimo, iyadoo wakhtiga la dhowrahayo, qof maqnaan karaana iyo qof fasax qaadan karaana uusan jirinin, maadaama shaqo badan ayna sugayso, wax badanna layna ka sugahayo. Intaa haddaan idhi, ra'iisul wasaare, hadal kaftamaan odhanayaado. Nin baa mar hore kaftan igu yidhi oo wuxuu yidhi: "War baarlamaankii niman reer Gaalkacyaha la wareegay." Labadayaduba Gaalkacyaha ka soo jeedna. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ambasador, ku soo dhowow, maadaama hadalkay siisay aniga. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.